Haddaanu, waxaa jira shuruucdeenna mid ka mid wuxuu sheegayaa haddii qofka meheradda haysta iyo ay isqabsadaan iyo shaqaaluhu oo is yidhaa hadhow soo dacwood, haddaanu qofkaa shaqaalihii cashuur bixiye ahayn oonu taxpayer ahayn, marka dacwadda loo furay waxaa ugu horreeya in qofkaasi taxpayer. Koley madashan maanta aan isugu nimi waa madal aynu ugu talagalnay Taxpayers Forum. Taxpayers Forum waxyaalo fara badan baynu doonayna inaynu kaga hadalno. Sanadka waxbaynu saaraa xooga. Sanadkan waxaynu qaadanay u hoggaansanaanta shuruucda cashuuraha. U hoggaansanaanta shuruucda cashuuraha labadeena dhinac waa laga doonaya. Wasaaradda maaliyaddana waxaa la doonaya inay ilaaliso shuruucda, cashuur bixiyuhuna inuu ilaaliyo shuruucda. Runtii waan uga mahadnaqaya dhammaan cashuur bixiyaasha waddankeena. Cashuurta way bixiyaan, si fiican way u bixiyaan, laakiin hal qodob oo sanadkeena xoogga saaraya jira. Qofku isagoo cashuurtii bixinaya haddana ma garanayo goorta ay waajibka ku tahay, sharciga waajibinaya, waxaa looga doonay. Markaas aynu doonayna sanadkaynu xoogga saaro waxa weeye cashuur bixiyaasha cashuurtii way bixiyaan, laakiin shuruucdii aqoon fara badan ma laha. Waayo waata keenaysa inta badan haddaad eegto tiimkeenu soo waraysan, qof waliba wuxuu lahaa waa lay qasbaa, waa lay dul yimaada, laakiin qasabkaasi doo yimaada. Sidaad arki doontaan, cashuur bixiyaha marka cashuurta laga doonayo muddada hore, 3da bilood hore ilaa aakhirka, isagaa xaq u leh inuu yimaaduu keeno. Laakiin markay waktigaa dhaafto ee aanu soo gudbinin, oo waktigaa xilliga la dul tegayo, la qiimeynayo, la odhanayo intaa waa inaad bixisaa. Markaas waxaa ujeedadeena kulankan waxa weeyaan inaynu feedback horta cashuur bixiyaasha helno oo cashuur bixiyaasheena maxaa ka dhex buuxaya, sidee u fikirayaan, maxaa ka khaldanay doonaya in la soco. Annaga wasaarad maaliyad ahaan diyaar baan u nahay wixii khalada ama aad qabanaysaan inaynu ka jawaabno, masaxno. Aniguna doorka waxaan doonaya inaan xoogga saarno in wacyiga cashuuraha kor loo qaado. Qofka cashuurtii wuu bixinaya, laakiin ma garanayo ratekii ama percentage, ma garanayo waxyaabihii ku dhacay. Markaas aan doonayno ee maanta halkan isugu nimid waxa weeyaan inaynu baranno labadeenuba, annaguna wacyigelintii aan sanadka kor u qaadno, si cashuur bixiye kastaa garto, isagu u yimaado oon cidba loo soo dirin, si voluntary isagu xafiiska u yimaado, cashuurtii u bixiyo, dokumentiyadii laga baahnaa. Hadda waxaad arkaysay qaar cashuur bixiyaasheena ka mid oo lahaa anaa bixiya, oo aan kaba qaadinba ciddii shaqaale ahayd ay ku waajibaysay ee shaqaalaha laftiisa laga bixinayaa. Haddaanu, waxaa jira shuruucdeenna mid ka mid wuxuu sheegayaa haddii qofka meheradda haysta iyo ay isqabsadaan iyo shaqaaluhu oo is yidhaa hadhow soo dacwood, haddaanu qofkaa shaqaalihii cashuur bixiye ahayn oonu taxpayer ahayn, marka dacwadda loo furay waxaa ugu horreeya in qofkaasi taxpayer leeyahay. Marka haddaanu taxpayer ba ahayn oo cashuurtii aanu isaguba bixin jirin oo hadhow qofkii isqabsadaan, dee ma doodi karayo. Marka waxyaabo fara badanoo waxaa jira muhiima oo shuruucdeenna. Waan idinka mahadnaqayaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen dhammaantiisa, waqtiga u ilaaliseen, iyadoo qaarkeen ay maalmaha ku jireen maalintii fasaxa. Sidii shalay la sheegay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wayna fasaxay labada cisho, haddana shaqaaluhu way shaqaynayeen ilaa xalay. Ka idinkana waan uga mahadnaqayaa. Marka madasheennan waxaynu ugu talagalay maanta inaynu xog cashuureed ku kala qaadanno, inaynu wax isweydiinno, inaynu aqoonna kala kororsanno. Waayo cashuur bixiyaasheenu muddo badan bay cashuurta bixinayeen, laakiin qodobka aan xoojinaynaa waxa weeyaan barasho aqoon ku filan ma u leeyihiin. Waa halkaasaynu dareemayno markaan eegno gaab fara badan inuu ku jiro. Qofkuna wixii uu samaynaya ama cashuurtii uu bixinaya haddaanu aqoon ku filan u lahayn, dhib badan ama culays badan baa soo waajahaya oo si convenient oo fiican uma bixinayo. Waxaana ka mid tahay mabaadi'da cashuurta in qofka cashuur bixiya aanu cashuur bixinta dhib ku mudanin. Haddaba si taasi u dhacdo, waa inaan anaguna shuruucdii iyo idiin soo gudbino oon idin barraa, idinkuna barataan, innagoo markaa fahansan oo garanayna qofka cashuur bixiya xafiiskii tagaa, wixii documents looga baahan yahay geeyaa, isdiiwaangeliyaa, isagoo habiyahoo faraxsan oo cashuurtii bixiyaa, si mabaadi'dii mid ka mid a. Ka waa idinka mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.